Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku tegay xarumaha degmada Raydab Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh, iyagoona halkaasi ugu kurgalayay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankaasi iyo sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahiyaha ay tabayeen. Ugu horeyna wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa dhagax dhigay deerka saldhigga degmadaasi, sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay laba qol oo lagu dari doono dugsiga waxbarashada ee degmada. Sidoo kalena wasiirku waxa uu soo kormeeray xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada, xarunta caafimaadka ee degmadaasi, isagoona warbixino kaga dhageystay halkaasi. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya kormeerkaasi ugu tegay wasiirku.
Saldhiggii Raydab Khaatumo oo runtii loo sameynayo deyr lagu deyrayo dhammaan iyo sidoo kale rehabilitation lagu samayn doono. Waxaynu uga mahad celinaynaa runtii oo hawshaa inugu deeqay foundationkeeda hore asaaska wasiirka, Wasiir Siciid Sulub Maxamed. Wasiir, maanta aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna, waanan ku faraxsannahay ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba inaad maanta noo dhagax dhigtay saldhiggii oo runtii baahi weyn u qabay degmadu oo ahaa aan deyr hore u lahayn. Runtii maanta ayay noo farxad tahay, maantaana noo dhagax dhigaya wasiirku. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu kii noo dhisma ee runtii noo dhammaystirmana Ilaahay nooga dhigo.
Ciidanka booliska oo saldhigan magaalada Khaatumo oo runtii aada u dayacnaa, yacnihii waxqabadkii hadda sidaa uu dhagax dhigay uga ballan qaaday, insha Allah, bismillaahi kariim. Sidaa uu badhasaabku sheegayna, ummaddu waxay u baahan tahay markay wax wada qabsato inay wax waliba u hagaagaan, sababta waxa weeye far quri foolma dhaqdo.
Ka bulsho ahaanna waxaanu insha Allah ka ballan qaadanaa inaanu abaabullo oo wixii aanu qabsan karno ganacsato ahaan iyo qurba joog iyo qolqoljoogba aanu hadduu Ilahay insha Allah aanu abaabullo oo aanu halkaa kasii wadno. Insha Allah kuma caajisi doono. Wafdiduna way ku mahadsan tahay horumarkaa ay noo keeneen iyo ballanqaadada ay noo sameeyeenba, aadna waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhaweynay oo noogu yimi wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, oo ah wasiirkii degmada, oo ah dugsiguu ka baxay ah, ayaa nagu soo booqday isaga iyo wafdi ballaadhan oo la socota, si uu iskuulka wax noola qabto, waxyaalaha baahayaha iyaga aan u sheeganno, wixii iskuulka u baahan yahay wax nagala qabto. Sidaas deetana saasaan ku soo dhaweynay.
Salaan kabacdi, halkan waa MCH-ka Reydab Khaatumo. MCH-kani wuxuu waa arkaysaa inuu si wanaagsan u shaqaynayo. Xaaladaha iminka jirana waxaa ka mid ah xagga xanuunada iminka jira, xumadda ayaa dadka aada u haysaa. MCH-kuna wuxuu ku fadhiyaa population ballaadhan ama populationka ay dega labada daamoodba, maxay ahaydeen, xagga Itoobiya iyo xagga Somaliland. Dadku waa dad deegaana, waa ka badan yihiin, maxay ahaydey, inta uu ka fargareeyo way ka badan yihiin. Marka wasiir, waxaan kaa codsanaynaa MCH-ka marka la eego gudihiisa iyo populationka yimaada isma la eka. Waxaa ka jira cidhiidhi badan baa ka jira. Sidaad arkayso iminka waxaan ku wada shaqaynaynaa qol kasta saddex qof iyo afar qof baa wada fadhiya ama departmenti. Geed male xanaanadeedu, waad ogtahay. Maxay ahaydey, waxa kalaan u baahannahay oo aad iyo aad ugu baahannahay ambulance.
Gobolku intii aanu wasiirku joogin ka hor muu lahayn maamul daadejin amba dhakhaatiir u gaar oo wasaaradda xanaanada xoolaha. Dad meelaha kasoo safray unbaa ku iman jiray socod, kana shaqayn jiray oo ka laaban jiray ayaamo kooban. Marka intii wasiirku joogay bay maamul daadejinta la sameeyey. Afarta degmo ee gobolka shaqaaluhu si joogtaaba uga shaqeeyaa. Markay kaamban jiraanna intay gobolka isugu yimaadaan bay halkaa ka howlgalaan oo ay wareegaan oo lasoo wada maraa intuu gobolka ka kooban yahay. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinaa wasiirka arrinka xaaladda uu wax ka qabtay.
Halkan aanu joognaa waxa weeye xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Raydab Khaatumo. Sidii uu dhakhtarkii iga horreeyey sheegay, degmada Raydab Khaatumo may lahayn xarun wax ku ool oo shaqeysa. Intii wasiirku una ama xukuumadda Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi ka hor, marka wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhu wuxuu hirgeliyey xaruntan oo lagu sameeyey dayrkaas iyo labada qole koonahaas oo aan hore u dhisnayn. Waxaa ka dhisnaa labadan qole imika ku jirno. Markaa waxa lagu sameeyey ballaadhin. Sidoo kale waxaa la dhisay degmooyinka Xasaalax, iyagana waxqabad lagu kordhiyey dhisme. Sidoo kale waxaa iyadana Ballaadhin iyo dhisme lagu kordhiyey degmada Harasheekh, xarunta degmada Harasheekh. Sidoo kale waxaa la dhisay xaruntii xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh. Marka maanta waxaan halkan aynu joogno waa degmada Reydab Khaatumo. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey cold chain, cold chainkaasoo loogu talagalay in tallaalka xanaanada xoolaha ay sameyso ee xoolaha lagu kaydiyo, oo markii hore loogu tegi jiray degmada Burco ay ugu dhoweyd.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa ka waramay mashaariicdaasi kala duwan ay xukuumad ahaan ka hirgelinayaan degmada Raydab Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh.
Degmada Khaatumo waxaanu ku wareejinay gaadhi ay degmada loogu adeego, maadaama gaadhigii bileyska iyo gaadhigii degmaduba ay ka maqnaayeen. Gaadhigii bileyskana waa kusoo dadaalaynaa. Waxaa kalaanu shalay idiin sheegnay in iskuulka, haddii aa la yidhaahdo, laba fasal lagu kordhin doono, isagana ilaa aan maanta dhagax dhigi doono, anagoo wasaaradda tacliinta kaga wakiila. Waxaa kalaan idiin sheegay, anoo wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha kaga wakiila, in halkan riigaga dhaadheer ah laga samayn doono, dhaqsana loo bilaabi doono, hawshiisa ay dhan tahay. Haddii alla yidhaahdo, waxaanu diyaar u nahay in wixii waxqabada ilaa saacadda ugu dambaysa intaanu xilka hayno aanu diyaar u nahay inaanu dalka u qabanno. Waana qorshe hore oo samaysnaabuu ahaa, kagana caajisi mayno haddii ololo doorashiimo, haddii kaleba. Gacanna waa lagu ololeynaya, gacanna qarankaa loogu shaqaynaya, maadaama annagoo aanu xilkii hayno qaranka. Halkan imanka waxaynu doonaynaa, sidaa maamulka gobolka iyo degmadu idiin sheegeen iyo taliyaha qaybtu, inaanu maanta halkan waxaa laga qaaday cabirkii deyrka saldhigga Khaatumo. Saldhiggan Khaatumo dhowr iyo lixdankii baa la sameeyey. Kolley qol baa lagu kordhiyey saan filayo. Intaa wuxuu u baahnaa kolley deyr iyo kordhin baa saldhig. Kolley saldhigga waa saddex qol, qol baa lagu daray. Iminka waxaynu dhagax dhigaynaa waxaa weeye deyrkii oo ku dhow 60 iyo 25, cabirkiisu ku dhow 59 mitir by 25. Hadda waxaynu bilaabi doonaa berriba, haddii aan la yidhaaho, seeskii, waana la qiimeynayaa. Deyrka dhisidiisina anigiyo jananka booliiska iska kaashan doona, seeska iyo foundationkana ana ii gaar noqon doonaa. Dhaqsana insha Allah wuu kici doonaa. Waxaa laga yaabaa qolada mucaaridka inay tiraahdo waa lagu ololeynayaa. Waxaa la yidhi doqoni saafti carre loogu riday sadbursiye ma moodo. Ololaha waxaa loogu qabta deegaankaaga waa buro nacase garan maayo. Nimaan waxba u wadin baana dee aan jarafaynaya wixii waxqabad ah. Way dhici doontaa in la yidhaha riigaga iyo adduunka iyo wixii waa dadku xor buu yahay, laakiin wixii waxqabada dee waa arkayaa ninka wuxuu qabanaya.